Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon oo idiin wado muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn, asxaabteyda aan jeclahay, waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badanaa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aad iyo aada u mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku noolaada. Ma ka daalayo inaa idin mahad celiyo, because dadka aan wax ku ahay ama heerkan isoo gaarsiiyey, Allah raxmaanka ka sokow idinka waaye. Dhiirigelintiinaana heerkan kusoo gaaray. Marka waa inaan mar walba idin mahad celiya asxaabteyda. Hal hal ma idinkugu mahad celin karo, mar walba kommentiyo qurux badan aa iisoo qortaan, laakiin waxaan jeclaystay inaan si guud idinkugu mahad celiyo. Aada u mahadsantihiin malaayiin jeer asxaabteyda qaaliga ah. Maanta waxaa inoo wadaa shaax. Shaaxan waxaa waaye shaax cadani ama shaaxa Yaman laga cabo. Magaalo walba dhaqan ay leedahay, maxaa la dhihi jiray, dhaqan u gaar ah. Waxyaabaha qaar oo laiskaga mid yahan way jiraan, waxyaabaha qaar oo lagu kala duwan yahan way jiraan. Maanta waxaa idinla wadaagayaa shaaxa Cadan sida looga karsado. Diyaaradda waxay nala aadeysaa maanta dhankaas iyo Cadan, insha Allah. I hope shaaxan aada uga heli doontaan, dhadhankiisa aada u macaan badan yahay. So ani waa ka helay, idinkana tijaabiya. Wuxuu kaga bedelan yahay shaaxa Soomaalida caadiga karsadaan. Bal ila arka, daawasho wanaagsan, ka faa'iideysi wacan insha Allah. Marka aad tijaabisaanna waxaa sugi doonaa feedbackiina. Isla socod wanaagsan asxaabteyda. Ugu horeyn, haddaa ku cusub tahay channelka, waxaan ku leeyahay soo dhawow, subscribe saar, kadibna gambaleelka taabo si aad ula socotid cashir walbo cusub insha Allah. Muuqaalka hadduu ku cajabina like saar, wixii fikrad eh qeybta commentiga noogu reeb, asxaabtaana lasii share garee si ay ayagana uga faa'iideystaan cashirkeena insha Allah. Asxaabe, marka ugu horeyso waxaa meeshan soo saartay jalmadii shaaxa aan ku karinayay, biyaan kusoo shubay. Waxaa sugayaa marka biyahan intay iga karkarayaan ama iiga gadgadoomayaan, sida u taqaanaan, karkar iyo gadgadoon same le waa mooho. Sida caadada ah inta badanba shaaxa dadka isku qaabay u karsadaan, laakiin shaaxan wuxuu kaga duwanaan doonaa shaaxyada kale waxyaabaha aan ku dareeno sida u kala horumarsiin doono. Marka isla socod wanaagsan asxaabteeda. Waxaan sugayaa shaaxa inta uu kasoo karkarayo biyaha, kadib ayaan isla arki doonaa waxa aan ku dari doono insha Allah. Waa tahay asxaabteyda qaaliga, waad aragtaan biyihii aad u karkareen, way gedgadoomayaan dabcan. Marka hadeertaan ayaa u diyaarsanaya waxyaabihii aan ku dari lahaa. Soomaalida yacni inta badan waxay sameysaa shaaxa sokorta ku bilaaban dadka badankood. Dad qaar oo heelka horumarinayana waa arkay markay biyaha kululaadaan, laakiin shaaxa cadaniga wuu kaga duwan yahay waxaasoo dhan. Waxaa lagu bilaabayaa caleenta, halka Soomaalida caleenta ay ugu dambeysiisa shaaxa oo markay ugu dambeysay ay ku daraan, laakiin shaaxan caleenta lagu bilaabayaa. Meeshan waxaan ku haystaa caleenta shaaxa caadiga ah, 3 qaado oo qaadadan yarta ayaan kusoo cabirtay. Caleenta isku mid maa, caleemaha qaar waxaa jira hal qaado hadaa ku darsato gaduud uu noqonayo, laakiin caleentan saas ma aha. 3 qaado ayaan ka isticmaalayaa caleenta oo waxaa waaye supermarketyada lagu gado. Dhaqsi ma gaduudinayso ama shaaxa ma kaa madoobeyneyso, midaasay ku fiican tahay. Marka asxaabey, caleentii ayaa wax yar 2 daqiiqo camal aa sugay intay ka gadgadoomeyso. Waa ujeedaan, haddana waxaa sameynayaa qaada ayaa saas u dhex marinayaa. Dabcan waa aragtaan sida qaadada u dhex marinayo. Hadda waxaa kusoo darsanaya waxyaabihii kale aa u diyaarsaday shaaxa. Wuu ii gadgadoomayaa. Gadgadoon gadgadoon hala yaabin, dabcan wax kale yacni uu karkarooyaa ama uu gadgadoomayaa lemo. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda waxaa kusoo daraya hal qaado oo heel ah, heel shiidan waaye.
Qaadada aan ku cabirin waxaa waa qaadada yareed oo hadda aan ku cabirayay caleenta, isla qaadadaas lee heelkana kusoo cabirtay. Haddana waxaan kusoo darsanayaa qaada haafkeeda oo qorfo shiidan ah. Waxaan hadda aan gacanta ku taabanayo waxaa waaye heelkii hadaaya oo meesha ku haray, kanna waa qorfihii oo qaada haafkeeda. Qorfaha ma rabi inuu ka bato, hadhowti shaaxa nahduu beelayaa saa isleeyahay haddii qorfaha ka bato. Marka qaada haafkeeda ayaan ku darayaa heelka, laakiin wuxuu ahaa hal qaado oo buuxdo, halka qorfaha uu ka yahay qaada haafkeeda. Intaas ka bacdi asxaabteyda waxaan kusoo darsan doonaa meeshaan sanjabiil. Sanjabiil ayaa ku dari doonaa insha Allah. Sanjabiisha iyadana ma ka badinaayay, sanjabiil shiidan waaye oo budo ah, ayadoo shiidana anisaana kusoo gaday, ma fahanteen? Suuqaa kasoo gaday Bakaaraha. Aaday budo u tahay, yacni sanjabiil maasha Allah shiidan, iyada dhan waxaa powder ah. Qaada haafkeeda sanjabiisha ka dhigaa, maadaama iyadana ay kulushahay. Hal qaadoo buuxdo waxaa waaye aad u kululaanaa shaaxa. Anna ciyaalka rabo inay ila cabaan, marka kuleelka badan ma u rabi. Nus qaado ama qaada haafkeed sidaa u taqaanaan ayaan ka dhigay sanjabiilka. Markay intaan aan kusoo wada daro, sokorta ayaa hadda kusoo darsan doonaa insha Allah. Waa ujeedaan asxaabteeda, sokorta koobkan ayaa kusoo shubay, waa koob haafkiis oo sonkor ah. Dabcan dadka isku macaan ma jecelo, dadka qaar waxaa arkaa shaax dhiin dhiin ama aad qasqas u cabaayo. Ani ma jecli shaax macaan zaa'id ah, inuu waxaa jeclaa macaankiisa normal yahay shaaxa. Markii aan sokorta kusoo daray asxaabteeda aan jeclahay, oo wixii carfiska ahaa oo heelkii, qorfihii, sanjabiilkii, caleentii, wixii dhan aa usoo dhammaystiray, sokortii ayaa ugu dambeysiyey. Walaaqis ma u baahni, laakiin anaa hadda qaadada saas iskaga dhex marinayo. Kadibna waxaa sugayaa intay intaan ka karkarayaan. Marka intaan isla karkaraan oo ujeedaan gaduud khafiif oo maasha Allah waa oo qurux badan, aad gaduud zaa'id maaha. Caleentan horaa idinkugu sheegay inay yacni caleen fiican waaye, makaa madoobeynaysa shaaxa, halka caleemaha qaar ay aad u madoobeynayaan. Marka asxaabteyda cabaar aa sugay wax yar adi 4 daqiiqo camal, wixii dhan waa isla karkareen, way gadgadoomeen. Hala isku qoslo, bismillah. Sorry asxaabteyda. Marka hadda waxaa soo qaatay caano, caanaha soo qasay, caano booro waaye caanaha meeshaan iigu jiro, caanaha booraha caadiga ah isticmaalno waaye. Waxaa sameeyey caanaha aad ay dhiindhiin u yihiin ama caano culus waaye. Yacni hadda idiin sii sharxo, waxaa waaye 4 qaado oo qaadada cuntada lagu cuno weyn ah, qaadada hadda shaaxa ku walaaqaya afarteeda oo buuxdo iyo hal bakeeri oo biyo ah ayaan isku qasay. Yacni caanaha waxaa la rabaa seeko ama culeys ama caano dhiindhiin ah, sidaa u taqaanaan. Koley intaas wax ka badan makusii macnayn kari, laakiin I hope inaa ifahmaysaan insha Allah. Af Soomaali lay ku hadlooya maaho. Caano culus ama caano adag ama caano dhiindhiin ah aa la rabaa inay noqdaan caanaha aa ku daraysid. Haddaa biyo biyo ka dhigtid caanaha markaa shaaxa ku dartid, waxaa laga yaabaa inay kaa kala go'aan, sidii la rabana uu kuuguma macaanaanayo shaaxaaga. So waxaa lagaa rabaa marka inay caanahaaga culeys aa ka dhigtid ama qasqas ama dhiindhiin ama seeko ama adeeg. Marka asxaabteeda hadda caanihii aa kusoo gadiyey hal koob oo waxaa waaye caano ah ama hal bakeeri oo caano ah. Qaado yacni hal bakeeri oo biyaan ku qasay, laakiin caanaha waxaa waaye 4 qaado oo caano ah. Insha Allah si fiican inay fahanteen aan rajeynaya. Intaana marka waxaa rabaa inay isla karkaraan. Waa sugeynaa markay si fiican u karkaraan, kadib aa isla arki doonaa insha Allah sidii ay kusoo baxaan. Asxaabteeda qaaliga ujeedaan hadirtaan wuu soo gadgadoomo ama wuu soo karkaray shaaxi, caanihii iyo waxaa isla karkaray, waxaan ku dhahay shaaxi oo jalmada iigu jira markiisa hore. Caanihii markuu ku karkarayna sidaan ayuu noqday. Marka ma la rabo inuu ka tagtid, hadaa ka tagtid dabkuu kaaga daadanaa, wuu kaa burinaa. So inaad dul joogtidaa lagaa rabaa. Kadib hadduu kuu karkarana waa ka dejinaysaa. Marka asxaabey hadirtaan waxaa sameeyey shaaxi waan soo miiray.
Yacni waxaa kasoo miira caleenta iyo heelka mirmirihiisa iyo waxyaabahaas oo shaaxa waa soo miira, caano miirka caadiga kusoo miira oo shaax miirka. Hadda koobabka ayaan ku shubanayaa. Sidan ayuu diyaar ku yahay shaaxeeni. Caraftiisa buxuusa, maasha Allah, kaaliska arag waa, ma fahanteen? Intaa shuboya, intaa shuboyo sanka iga soo galgalooya caraftiisa, ma fahantay? Maasha Allah, inaba caadi maaha ku dhahay. Shaaxan aad u macaan badan yahay. Hal koob hadaa ka cabtid maskaxda jusay noqon, ma fahantay? Kaliya shaax shaax waaye, laakiin qaabka loo kariyey ay ku xiran tahay. Qaabka u karisid hadhow wuu ka duwanaanayaa dhadhanka. Horena waa idinkugu soo geliyey mid caano laga karinayo. Insha Allah shaaxyo kale oo ka duwanna hadaa xiiseyneysaan waa idiin soo gelin doonaa hadduu Ilaahay idmo. I hope inaad ka wada hesheen shaaxan sida fududa u sameysanay oona tijaabin doontaan. Aada ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkiina. Aada ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkeyga waaya, muuqaalkiina ma hilmaam hadalku ma jirto, ma fahanteen? Marka muuqaalka hadduu ku cajabay like saar. Insha Allah waxaan idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.